Ardayda kelmad baan doonaya inaan ku idhaahdo, wiilaliyo gabdhaba. Qur-aankii baa dhammayseen. In badan oo halkan fadhidaana waxaa laga yaabaa inay jidka kusoo jiraan. Qur-aanka inaad dhammayso ood alfaadiisa dhammayso waxaa ka muhiimsan hal aayad oo aad garanayso oo aad ku camal fasho. Waxaa muhiima qur-aanka aad barateen macnihiisa iyo nuxurkiisa iyo waxa uu sheegayo inaad si wanaagsan u barataan. Qur-aanku wuxuu ku barayaa Ilaahay, wuxuu ku barayaa adduunyadaada, wuxuu ku barayaa sidaad ula macaamilayso ummadda, wuxuu ku barayaa waalidkaa sidaad ula macaamilayso, wuxuu ku barayaa qofka aad tahay inaad hagaajiso oo aad ka dhigto qof mudakara. Marka horta wiilasha mas-uuliyad iyo ragannimo iyo rujuula laga rabaa. Raggu waxaa la doonayaa inay noqdaan rag ragab ayaa la rabaa, rag mas-uuliyiina oo ummaddan maaragtay qaada oo sharaf iyo karaamo leh oo diin leh oo dadnimo leh oo hogaamiyeyaalo ummaddan hogaamiya oo ku hogaamiya diintooda iyo dhaqankooda iyo ummadnimadooda iyo waxa ay leeyihiin. Hablahana waxaa laga rabaa saas oo kale, hablo qiimo badan oo maaragtay sharaf badan oo karaamo badan oo macno leh oo hogaamiyeyaala oo iyaguna sidaasoo kale garab taagan walaalahood oo maaragtay nolosha dhinacooda qabanaya oo soo saara. Waxaa la yidhi al-ummu madrasatun. Ninkii odayga ahaa ee gebyigii, hooyadu buu yidhi waa madrasad, madarisaduna maaragtay waxaanay soo saaraysaa ummad yaa maaragtay hoggaan leh oo fiican oo maaragtay dun iyo dadnimo iyo wanaag leh. Marka inantu waa hooyo, inankuna waa aabe. Marka u dambaysa waxaa la rabaa bulsho qurux badan oo fiican. Markaad naftaada dhisto, markaad dadnimadaada dhisto, markaad dowrkaaga garanayso, ayaa waxaad soo saaraysaa qof ummad wanaagsan. Ummaddana waxaad noqonaysaa unug ka mid ah oo fiican oo meel wanaagsan ka soo baxa. Waan idiin ducaynayaa, Ilaahay meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo maaragtay adduunyada nolol wanaagsan iyo farxad ha idinku nooleeyo. Aakhirana qur-aanka aa barateen iyo kaa baran doontaan iyo kaa sii bari doontaan janna ha idinku geliyo. Bulshada waxaan runtii ugu baaqayaa, mu'asasadan Aflax qorshayaal bay leedahay, istiraatiijiyad bay leedahay, nidaam bay ku socotaa. Waxaa la rabaa inay institution weyn noqoto.